Jabuuti ciidamadeedii bay soo gelinaysaan. Sniper baa wallaahi laydinku dilaya, kamana baxsan karaysaan. Dadka ilahaa baa jooga. Waa yaaci weydeen. Golxof iyo abeeso iyo waraaba idin kala goosta, u diyaargarooba. Ragga ka kufsadayna waa ahaydeen. Gambar buu Ciise idinku fadhiya. Waa yahay, taas horta halkaasaan ku dhaafayaa, halkaa ayaan ku dhaafayaa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ninkii masaajidka wax la gala iyo maamulkii Hira. Maamulkii Hira isaguna wuxuu soo saaray barnaamij uu leeyahay guri kasta oo Xamar ku yaalla warqadihii ay ku lahaayeen mulkiyadda ee Siyaad Barre waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa mulkiyad Hiraab. Dhegaysta, guri walba, qof waloo guri wal ku leeda waa inuu 10,000 bixiyaa. Hadduu bixin waayo, gurigaa lagala wareegaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Halkaasaa la maraya. Maamulkii Hira halkaasuu maraya. Guri kasta $10,000 haddaad keeni weydo, waa guri Hiraabi wey. Halkaasaa la maraya. Ku seexda oo ku soo toosa. Hadda may qadayn, hadda may cashayn, hadda aabbahoodba uga dhintay, hadda 10 agoonaa wada leh, xagee ka keenaa? Tuugow, tuug Hiraabow, xagee laga keenaya? Waayo, waxaa la doonayaa in gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Waa laisku kin daawanaya. Waa yahay, bal waa yahaye, kaasina ninkii shaambadda dhacay city halkaasuu la maray. Baydhabo wuxuu ka geystayna waynu aragnaa, ka socon weyda. Taasina waa taa. Waxaa kale oo dhacay, ninkan Mudux u shaqeeya ee Ciise ee wasiirka ciyaaraha ayay kuwii Isaaq waa garanaysaane, intay u tageen ba waxay yidhahdeen, ee kaalayo maydh iyo xaggaa tagoo. Wuxuu tegey xabaashii Ciise, aaladuu soo galo, wuxuu yihi: "Ciisow, Ciise, waxaan tegayaan awowgeen baa weynoogu soo duceeyey. Awowgeen Sheekh Isxaaq bin Haashimna waan soo arkay, Ciise bin Axmedna waan soo arkay, Sheekh Isxaaq bin Axmedna waan soo arkay, Samaroon bin Axmedna waan soo arkay. Saddexdiiba waan soo dhundhunkada." Weli nin ka nacasaysan oo ka doofaarsan wallaahi baanan history arag. Waayo, iyagaa samaystay oo ina xagaabaa soo sameeyey. Qoraan idinku sheeg, Ciise waxaa dilaya nin Ciisaun. Anuu run baan idiin sheegaya. Inankii yaraayee Berbere joogay ee dowladdii koran dhaqlay, markuu 20-ka kilomitir ee isku weerkaa ee 50-ka sannadood bixiyey iscasilay iyo dadkaygaan la dareena maantana ee bara saabka Berbere aha halkaa wuu ka dhaqaajiyey. Waxaa lagu leeyay dagaalkiibuu ka qayb galay oo Ciise qorigiisu qaatay. Kanina xabaale wax allaale waxay yihiin aan la garanayn oo Isaaq beri hore meesha ku sameeyey ayuu dhundhukanay. Ka warrama ee isma qariyo ninka ragi. Maalin dhowtana waa kii ku lahaa dee kan ugu nacasaysan, nabad nabad baad sheegaysaa, dadkaygina waa la laynaya. Horta ninka ragi waa ninka noocaas. Iminkana waxaa leeyahy intuu Berbere ka tegey oo galay meshaa iyo Lughaye iyabuu galay, qorigiibuu qaatay. Ka warrama, nina maydh iyobu dhundhukanayaa, uu kuleeyahay waa kuwana caynkana. Waa cajaayib, soo maaha? Marka wayna gumadi wey nin hablahoodii la kufsanayo oo aan ka hadli karay maaha dee Ciise maaha, waayo waa dhulka aan la iska marin caad, soo ma ogid? Cajaayib. Marka horta halkaasay marayaan hawluhu, hawluhu halkaasay marayaan. Ninkaa Ciise ee tuuggaa ee daalinkaa ee nimankaa u shaqeeya ee ina xagaa ku samaystay meesha, waa inaad Isagana sidii ay u qaadan jirteen maalintii dhowitana dirqabooba idinkaga baxsadee, ninkaa waa inaa la kacdaa. Dhaqankii Hargeysa ayuu la yimi. Bal dhiig bay qubayaanoo Ciise dhiiggiis bay doonaysa kule xabaashiisa isku sii sawir. Bal ninka waxaa loo dhiibaya, formilada loo dhiibaya ka war, maxaa sugaysaa? Ii sheega waxaa sugaysaan. Waxaanaa sugaysaan waa maxay? Waa yahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale waxaan halkan idinku hayaa, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, mid yaroo qaylqaylinaya oo Habar Yoonisa oo maamulkani soo diray oo Arab caayay oo weli caytamaya. Hadda dhegaysta, oo isleh waanu baqayaa, apologizena bixi buu isleeyahay, haddana si kale uu ooyaya. Ilmaadeerayaalo wuxuu kula hadlayay reerka wadinkii maqlayay. Saddex jeer buu hadlay. Mar waa lay dilayaa buu yidhi. Haddana marka hore horta marka ugu horreeyuu hadlay, waxaa hadlay abwaanka Jeheeye la yidhaahdo oo ninkan muruxsani cagaf cagaf iyo gurigiisi iyo wixiisi ka qaaday. Ninkaasi markuu hadlay, kii yaraa intuu iska soo fadhiistay ayuu Arab wax allaale wuxuu doonaya. Hadda waa ummad Ilaahay abuurtay. Ninkii lamuu hadal, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxayay buu Arab ku yidhi. Markii Arabna ila dee dhallinyaray leeyihiin, Hargeysaa la wada joogaaye ama qurbaha la wada joogaaye oo meel kastuu joogo Arab waa joogaaye, waa kii yidhi waa lay dilaya, haddaan dare ku dhinto Arab bay dilay, jamaad bay ii soo direen, waa kii laamaha ammaanka, waa kii cabaadayay. Haddana wuu bedelo, wuxuu yidhi aabbahay bay la soo hadlayoo jannaday geynayo caynkano raalli ahow muu odhane. Siduu Arab qada iyo bariis iyo isagu shaah siiyo ayuu yidhi bal waxaanu idiin qabanaynaa, eeg waddadii ba lagubadle waa caynkan. Weli Habar Yoonisna waa daawanaysaa, waayo reer buu ka dhashay dee, oo kaa uu leeyahay way soo dira ayaa aaladda soo geli lahaa oo reerka xaal siin lahaa oo leh waa inankayga oo islaanta sulum sulum bay ahayd ayuu odhan lahaa, sulum sulum weli waa ku indhacadiya. Bal waxaan ilmaadeerayaal Habar Yoonisey eeg, marka xitaa heega aad samaynayso, bal heegadaad samaynayso aan ku tusayaa saaka. Inankaa yar cidduu yahayba Habar Yoonisuu ka yahay aanu garan maayo, balse waxaan idiin sheegayaa uun, bal horta si wanaagsan ii dhegaysta. Saddex jeer buu hadlay, saddexda jeerba, saddexda jeerba mar reerkaasuu caayay, mar Ilaahay tollahi saddex Ilaahay loogu dhaartay ma ihi wallaanay kuu daynayn oo billaanay kuu daynayn. Halkaa inankaa yara ma neefsada. Hadda ilmaada rayaalo si wanaagsan ii dhegaysta, waan idiin saaraya inankaa yare Soomaaliya, inanka yar waan inoo saarayaa. Kaasi kaamaye, kaasi Soomaaliye kaamaye. Bal hadda ilmaada rayaalo dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Intaa markuu yidhi oo wuxuu doono reerkaa kula hadlay, ee siduu doono u hadlay, ee siduu doono u burburiyey, yaa siduu doono uu isaga neefsaday, ayaa haddana muxuu yidhi? Haddana muxuu yidhi ilmaadeerayaalo? Anigu haddaan dhereg u dhinto Arab bay dilay ayuu yidhi. Eeg, anigu gardarrada ma aqaan Soomaaliyeed, gardarrada ma aqaano bini aadmiga loola tago. Hadda dhegaysta, bini aadmiga gardarrada loola tago iyo afqarmuunka ma aqaan Soomaaliyeed. Waa kan isagoo ooyaya haddana, bal haddayla dhegaysta. Maayo kani waa markuu apologize. Bal haddana eeg inta labadaasi intay isu jiraan soo ma aragtaan Soomaaliyeed? Waxaan idiin sheegayaa ummaddan in raashin dhacay laga dhirgayaan idiin sheegaya. Inankii yaraa sidii u caytamayey ee wixii kula hadlayeen naaga yahow naaguhu dhaleen lahaa, wixii ka dambeeyey wadarka sanoo dana leeyahay. Waayahay, halkaa markay maraysay ee uu sidii Jabaane Nagasaki iyo Hiroshima wixii ku dhacay ay ku dhaceen, Waa kan haddana isagoo leh aabbahay baa ila soo hadlay. Bal ilmaadeerayaal, wuxuun baan adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.
Hadda dhegaysta haddana waa kaas.
Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeye aabbahay oo ah ruuxa isagu jannada ii haya, oo ah nin aad u dheer, isaagoo dhimi jecel yahay. Aabbahay waxaa dhalay beeshii markii dhoweyd aan ku yar xaabiyey ee Arab ayaa waxa weeye.
Anigu waxaan u sheegayaa ciddii uu ka soo jeedow, reerkaa uu ku gafay inankaa yar ee public u soo fadhiistay, idinka idinta lasa ka yeeli lahaydin walaan arabu daynay. Hadday kuwani waaweynay daayaan, gaankoodii baan daynayn. Gaan nacna carab lalama doonto. Waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay taana taasina waa taa. Bal haddaba bal aan eegno.
Saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taalla sheeko badan.
Hadda dhegaysta, maxaan idin idhi? 3 cashuu dagaalkaasi socdo leh oo kuwa taa maa eeg wixii la qariyo way iska imanayaan aaladda. Waxay moodayaan in madowgii la raacayo. Waa kuwa dhimasho iyo dhaawac iyo rogmad waa yaallin. Wado u wad hadda u wad.
Taallo waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walooba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan maaha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulka leh ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka leh weeyaan waxaan la hadlayaa. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinni. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegayso waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala.
Waaye, intaasi ku filan waayahay. Hadda ilmaade rayaal Soomaaliya, si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Waxa socda ee la qarinayo waa waxaa iyo wax ka dar. Afarta koonaba galbeed way ka socotaa, waa la qarinaya, waayo yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir baa inagu dhex jira, ummado kale iyo dadkeeniyo lagu dhex marinaya meesha. Waayahay, yaa wada? Yaa wada? De Isaaq baa wada, Isaaq baa waday in qarmuun nala sinji guuriyo. Kuwaasina waa raaceen. Haye, bal hadda u wada, bal hadda u wada, u wada, u wad, u wad, u wad adiguna.
Dhalinyar dhulkiini halkii u dambaysa lagu.
Waayahay, kani waa kaa. Halkan waxaan idinku hayaa, Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye.
Dhalinyar.
Bismillah, salatu salaam ala rasuulillah sal allahu alay.
Intay miskiinkaa kaxaysteen ay samaysteen ayay yidhaahdeen bal in Ciise qiiroodo xabaashiisii isdultaag. Yaa waryaala, muxuu yidhi? Eebbow ku magan galay, eebbow ku magan galay. Ya waanu sheegaynaa dadku awowyada lafaa Ciise loogu yeedhaya, ya dhaqankoodiina waa la baabiinaya. Bal wuxuu igu sheekaynaya inankaa yar, bal wuxuu ku sheekaynaya horta dee eega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maskaxdii Hargeysa oo guuraysa miyaan ahayn? Qofkay qabtaan sidaasuu naanaab u noqdaa. Nimay qabteen waa naanaab. Nin samaroon ah oo mutacallin ah oo nin nasaba ah oo caqli iyo cilmi leh ayaan idiin saaraya. Ninkaas wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa beeshiisa Samaroon.
Dhulkiini
Wuxuu leeyahay Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baan garan waayey buur. U yaabay. Waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Wuu la yaabay. Waan isu soo hor fadhiisannayoo, war maxaad doonaysaan baan idhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen ma garanayno. Ile qofku qofkan wax la leeyahay iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin maayarkaa ka xoog weyn constitutionka ay qorteen, dee sharcigan iyagu ay qorteen ayaa ka xoog weyn. Midda kale aan Soomaaliya idin hayaa waxa weeye diintii kiristanka oo Hargeysa lagu fidinayo. Waxaynu maalin dhoweyto magaalada waddankan aanu ku noolay, magaaladan aanu ku noolahay, inaan Soomaaliyeed oo meeshan laga cabo kaafiga ee Canada kaafigeeda layaa Tim Hortonka ayuu galay. Wuxuu arkay bayballo bilaash loo bixinayo. Bayballada waxaa ku sawiran waddamada lagu faafin karo, waxaa ku jira tawxiidka ee Isaaqu samaystay oo yacni bayballada lagu xayeysiinayo oo la ogol yahay in la geeyo oo ogol oo dimuqraadiyada wixii baa lagu qaybinaya. Yay u taallaa taasina? Culimada reer Sheekh Isxaaq le, waa magaala reer Sheekh Isxaaqle ayay u taallaa. Waxaan idiin hayaa markii ninkan Ugaas Mustafe lagu caana shubayey, ninkan shuwaalada xidhan lee dilaalka ee imikana sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq ku maran ee aanu ognahay yidhi maxaad xaalka iga bixisay taagan, ayaan idiin saaraya siduu advertisanka uu Ciise u samaynayo. Eeg, dilaal waa dilaal. Qofku hadduu laba carab leeyahay uu yahay beenawaas. Xitaa nabigeena Maxamed ah, allahuma salli sala wa alayhi, wuxuu yidhi iga ummadayda maaha beenawaas. Wuu sinaysan karaa, wax walboo kale xun wuu samayn karaa, wuu ka soo noqon karaa. Beenawaas annaga maaha. Bal ilmaade rayaal, labada carab iyo saddexda carab iyo afarta carab iyo shanta carab iyo lixda carab baan idiin saaraya Soomaaliya. Bal hadday ilmaade rayaalo ila dhegaysta.